Waxaa dhacday in islaantii la ii geeyo, dumaashiday ahayd, Ilaahay ha caafiyo iyada, Allah caafiyo. Dumaashiday markii la ii geeyey, anigu markaan iyada u tagay aad baan u faraxsanaa, waayo waxaan islahaa ilan Kismaayo dadaad ku leedahay. Wallaahi markii la ii geeyey oo lii gabadhan waa dumaashida, weji fiican kalamaana kulmin, si fiicanna imay soo dhaweynin, xoogaa wejiga ii yara badbadashay. Waan markaas iyadana waan ogaaday xaaladdu inaysan islaantan igu qanacsanayn. Waxaa dhacday islaantii, anigu waxaan ahay qof xanuunsanoo walaca, wax walbaan u baahanahay in hadba wax la igu dayaan u baahanahay. Waxaa dhacday, waa taqaanaan dabaqyada meelaha maaragtay jaranjarta la koraayo, meesha ka hooseysa oo qashinka iyo luuq ahaanta lagu xareeyo, meeshaasay intay qashima iiga soo xaaqxaaqday, sariir yar iyo joodar dhammaaday ii dhigtay. Kaneecaduna waxaa waaye gol kaneecada maalin cadday bay kugu degaysaa. Meeshii baa la ii dhigay, anigii waa yaabay, waxaan iri xaaladan maxay tahay maanta aad gashay? Waxaa la ii keenaa soor qalalan oo caano lagu darin, saliid yar lagu kariyey. Aniga xaaladdii aad bay igu adkaatay, qof wala aanahay, dhiig la-aan baa naf la ahay. Adinka war maxaa idinkaga daalinaa, waxaan sidii ahaado. Islaantii markaan adigu waxoogaa yar 2 asbuuc camal aan la joogay, yaa waxaan ku iri, niyow alaab lii gadgadaya, gabar dhar lacag ii haya Caabud Waaq, waxaan rabaa meel taar leh inaad igeyso, alaabtaas sida la iigu soo xawilo. Marka ilaa waxayba islahayd ba ilaahu marba albaabka kaaga bixi. Markaas waxaa si farxad leh iila hadashay, haa taar waan garanaa, gabdhaha wiilal hadda kuusoo dhigayaan garanaa. Way kala badbadatay, way ii waday, siday ii waday oo ii waday ii waday, adigu muddo 2 saac camal ay ilogeysiinaysa. Ilaa waxay rabtaa inay guriga iga fogeyso oo sidaa igaga dhumato, aana dib ugu soo noqon. Laakiin taas iyada waxaa uga fiicnaan lahayd inay tiraahdo kuma haynayay, ilamana joogaysa, iska baxa. Marka waxaa dhacday, aniguna qof maskiin ah oo iska dhalinyaro ah oo iska indhaxiran oo waxaan ahaa tuulo ka imaaday oo de qof ilbaxa maana ahayn. Marka waxaa dhacday inay ay i kaxayso meel, waxay igelisay, anu malaynaya markaa kaaman qaxootiya inay yihiin oo meel yaroo buushasha ay ku haystaan macnihii taar. Meeshii baana ayr bay igelisay. Wiilashii bay la hadashay, waxay tiri gabadhan way xanuunsan tahay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsahala in loogu soo xawilo lacagta. Lacagta liisoo xawilay waa lacagtii alaabtii aan xaraashay gabadhi buugga aan uga soo tago yidhi iisoo gadgad. Meeshii haddaan tagay, gabadhii taarkii baa la iisoo fariisiyey. Intii gabadhii la wada hadhadlaay, waxay samaysay, waxay ugu tiri guri meeshaan ahaa islaan aan lacag ku leeyahay yaan kasoo qaadanayaa abaayo, markii lagu dhameeyo insha Allah meeshan igu sii sug. War gabadha u dhameeya, way xanuunsan tahay, ma fadhin karto, waxbay titiri, waana iga dhaqaajisa. Waxay maqnaata marka ay iga tegayso, waxaan u malaynayaa in 5 saaca maalmeed ahayd. Waxaan sugo iyo waxaan sugno iyo waxaan sugno, lacagta la iisoo dhig, lacagta bac la iigu shub. Meeshaas markaas ayadaa magaalada waxaa haysta mooryaan, hadday bac kugu arkaan xataa aan ku wareysanayn, xabadda way kugu dhufanaya. Dariiq walba ayagaa taagan oo wada cabsan oo wada si kale ah. Marka waxaa dhacday inay igu soo noqon weydo. Waxaa la gaaray salaadii duhur. Salaadii duhur markii la gaaray, wax soo socda ma lahan. Wiilashii waxay dheheen meesha annaga waan xiranaynaa, salaadan aadaynaa. Wiilasha marka ayagaa jareer bay ahaayeen. Waxaana maqli jiray markii aan xagga waddankanaga aan jiray, dadka Kismaayo jooga waa la sixraayo, sac baa laga dhigaayo, geed baa laga dhigaayo, waxbaasa ay u boolgaraamsanayd. Marka waxaa dhacday inay aanan waxba u sheegin, guri ma aqaaniyo waa aqaan midna aana dhihin, in bacdayda soo qaato. Weli iyadii baan rajo ka qabaa inay iisoo noqoto, weli kamaana rajo go-in. Meel ayagaba aan ka dheerayn oo guri naga soo horjeedo dhagaxa jirdiinkiisaan iska fadhiistay, anigoo weliba sii fiirinaya meeshii iyada ay iga aaday xaggeeda, oo qofkii xijaab weyn wataba aan u malaya inay iyadii tahay. Xijaabo waaweyn iyo indhashareer bay wadatay. Qof allaayo qofkii soo muuqdo luuqii iyada iga gashay kasoo muuqdaba iyadii baan u malayaa. Waxaan meesha fadhiyo iyo waxaan meesha fadhiyo oo laygu sii maro, laygu soo maro, saaka ma soo quraacanin, wallac baan ahay. Intaan istaaga labada indhood danbay iley way madoobaanayaan. Xaaladdu aad bay igu adag tahay. Lacag baan wataa, ilbaxnimadii aan maqaaxi ku geli lahaa, aan lacagtaas wax uga cuni lahaa ma hayo. Dadka dhan waa iska ilaalinaya. Waxaan leeyahay dadka haddaa saas tiraa ama ay ku xadaa, ay kula tagaan, ay ku sixiraan, ay wax kugu sameeyaan. Waxaan meeshii fadhiyo iyo waxaan meeshii fadhiyo, wax iisoo socdo waa waaye.
8 saac oo maalmeed baa la gaaray, 9 saac baa loosii dhaadhacay, wax iisoo socdo ma leh. Waan dhaqaaqay marka, waan dhaqaajiyey, Ilaahay baan iska tala saartay. Sorry, adinaa socda. Waxaan iskala socdaba, waxaan bacdaydii lasii dhacdhacaba, waxaan hadba luuq luuqba luuq ii dhiiba, waa iska socdaa, meelaan socdo ma garanayo. Ilaahay waxaa leeyahay maskiin awgi waa Alle. Qofku qof maskiina markuu yahay, Ilaahayna iska aaminsan yahay, waxba ma gaaraan. Meelaan meel looma socdo, laakiin waa iska socdaa. Marka ayadaa waxaan isleeyahay, waa tii la yiri dad oo Caabuda qiibalanba ka yimid Kismaayo ka buuxe, waa intaasoo qof adiga ku garanaya amaad garanayso kaa soo horbaxaa. Waxaan socday iyo waxaan socda, waxaan kusoo dhacay markii dambe laamiba, meel laamiyaan kusoo dhacay. Ilaahay qadartiis laamigii markaasaa ugu soo dhacay. Addoon Ilaahay iska wataan ahaa. Waxaa qofka ugu horreeyan arkay wuxuu ahaa gabar aan reer Balanbal isla ahayn, yaa bud igu soo tiri oo meel fadhida yaan kusoo baxay. Intii hore o dhan ma oynaynin, waxba ma iga maqnayn, waa iska socday, caag iska socdaan ahaa. Gabadhii indhaha markaa ku dhuftay, labadaydii indhood ilin baa soo buuxsantay. Ayadina way igu naxday oo qof aniga inay meeshan igamay filanaynin, oo qof annaga ah oo cidda ah meeshan kamay filanaynin. Way naxday, markaasay waxay tiri: "Alla, maxaa ku keenay? Alla, soo xalwo ma aha." Way igu soo boodo, anigii oohin waaba hadli waaye, nag hadal wax carabkiina waaba igu dhegay, afkiiba i qalalay. Meeshiiba ayri fariisisay oohin, dadka dhan iskugu ka imaadeen. Dhamaxa kugu dhacay? Xaggeed ka timid? Say wax kaa noqdeen? Waxaan idhi idima warrami kari, waxaan cabisiiya. Biyo qabow baa la ii keenay, meeshii baan xoogaa ku nastay. Tabar ma jirto, dadnimo ma jirto, wadnuhu suu ii garaacmaya Ilaahay baa og. Xaaladdu aad bay iigu adag tahay. Marka waxaa dhacday gabadhii inaan dhaho, gabar aan Kismaayo ku maqlay oon isku weel wax kusoo cunay iyo waxaan ku yidhi, gabadha noocaasa gurigeeda ha la igeeyo, dad garanaysaan. Gabadhii baa la ii geeyey, gabadhii baa isoo dhaweysay, maasha Allah, khayr Allah siiya. Iyadana waa igu sastay, waxay tiri: "Xaggeed ka timid?" Taariikhdii iyo sheekadii nagu sheekeeyey. Markaas ayadaa islaanta khayr Allah siiya, islaanta sidaa ii gelayso waxaa u jooga nin ay aad u jeceshahay, aad ay u jeceshahay. Marka ninkaas waxaan ahayn kamaba sheekaysa, hadday kuu sheekeynayso waabay u waalatayna dartiisba. Cuqubada qofka madluunka laga galo ma soo daahdo, way soo degdegtaa, wallaahi inay soo daahin. Marka waxaa dhacday in ay gabadhii ay meeshii aan warkii uga sheekeeyo ay qaracanto. Maryihii boorsada iigu jira iyadan kaga soo tegay, islaantii bay igala jiraan. Maalin maalmaha kamid a, anoo waxoogaa meel baraf laga gadanayo laamiga agtiisa ah intaan baraf soo doonay soo socda, yaa waxaan arkay qof ninkeeda u egoo gaari xaajiyada saaran oo dabada u furan tahay, oo lala isbitaal weyn inta laga soo bixiyay laleeyahy wax lagama waxbaa laga qaban waaya, halbowlaha go-ay, wuu dhiig baxayaa laleeyahy. Waan gartay inuu isagii, waan isku naxay, barafkaan soo gatay, gurigii baan kusoo noqday. Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Maamada sidaa ii gasho isoo ceyrsi, ninkeeda wax u eg oo xaajiyad saar oo dhiig baxayaan arkay." Bas, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan kusoo noqday gurigeedii maalintaa boorsada soo qaadanaya maamada. Waxaan imaaday gurigeedii oo ciduna joogin oo laga kala cararay. Ayadii reerihii dariskaan weydiiyey, waxay dhaheen ninkeedii baa Nairobi loola cararo sakaraada, ninkii bay ka daba carartay. Marka cuqubada qofka maskiinka ah ee haddana magantii martida kuu ah, weliga ayaalaha waa la iska ilaaliyaa noloshaadii. Qofku hadduu marti kuu yahay oo yatiin uu yahay, qof oo wax indha xiran ah oo waxbana kala garanayn uu yahay, maskiinna uu yahay, weliga ayaa Allaha cuqubadiisa waa la iska ilaaliyaa, laguma soo degdego wallaahi. Islaantaas sida ii gashay xataa ninka way igu dirtay. Ninkii xataa markaa wacmaaga waa i inkiray, wuxuu yidhi kumaba garanayaba. Anigii xaaladii baa igu adkaatay, cidlaan joogaa. Gurigii maamadii boorsadii baan iska soo qaadanay, gurigaan boorsadii kasoo qaadanay. Haddaan boorsadii soo qaadanay, gabadhii dariska ahayd baa lambar ka qorna oo niri lambarkaasaan kaa soo wacinaa xaaladda bal maamada meesha aada. Iyo ka bacdi 2 maalin kadib aan gabadhii wacnay, waxay ii sheegtay inuu ninkii dhintay ee Nairobi iyadana uga daba tagtay, islaantii waalatay ee qafiiftay. Ilaa hadda wallaahi iyadoo xanuunsan bay Nairobi lagu hayaa. Marka maalintaas siday islaantaas ii gashay Ilaahay baa og. Marka xaaladihii kale iyo noloshii kale aan galay yaan qaybaha kale idinkugu soo sheegi doonaa xaaladda i qabsatay oo Kismaayo igu qabsatay. Marka page-kan share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Haddaad sheekadan ku qanacsan tihiin, waan ku qanacsanahay, iisoo qora.
Haddiina ku qanacsanayna dee asxaabteyda ma raba inaan dirqis aan geliyo.